Munaasabadan xarigga looga jarayay warshadda dhalisa ogsajiinka oo ay ugu deeqday hay-adda Hormuud Salaama Foundation cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madashaasi ku sugnaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta Hormuud Telecom, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, maamulka cisbitaalka Banaadir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo guddoomiyaha Hormuud Salaama Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Abaal nin galaa badan, nin gudaasa yaraa la yidhi, laakiin Hormuud Telecom dalkii dadka Soomaaliyeed ayay ka timid, waxayna u timid dadka Soomaaliyeed. Maalkooda Ilaaha u barakeeyo. Kelmaddii ku aadaneed dadkii iga mudnaayo ayaa halkan ka sheegi doona. Mar labaad iyo mar labaad soo dhawaada. Baahida isbitaalka uu u qabo runtii lama qiyaasi karo. Ilmaha newbornka jiifa ee sacan oxygen concentration oo aan waxba ku tareynin ayaa baarleel u xiran. Hal mashiin ayaa mararka qaarkeed baarleel saddex patient oo aysan waxba ku tareyn ayaan ku xirnaa, oo hadda yacni xaaladda taagan isbitaalka ay tahay.
Maalka iyo hantida Allah noogu dhiibo kuwa saqiyaasha wax dhiibayo sida Hormuud oo kaleeto. Dadaallo badanaa la baxshay. Shirkadda ugu horreysay oo soo gaartay waa Hormuud, kuwa kaleeto waa dhiman yihiin. Procedures iyo protocols iyo waxyaabo badan oo wasiiradda ay fahmaysaa jiro oo ilaa ay hadda la iska daba wareegoy, laakiin Hormuud waa la dalbay, waa la keenay, waa la rakibay, diyaar waxay u tahay inay hadda shaqayso. Kuwana jidkay kusoo jiraan. Intays ay jidkay kusoo jirto meeqaa naga dhiman karto? Waa wax badan. Wax markay emergency yihiin waxay ku fiican yihiin inaa hal amar la dhiibo.
Aaday marka muhiim u tahay inaan ka shaqeyno sida caafimaadka hay'adaheena caafimaadka ay u shaqeyn lahaayeen, si annaga nolosheenna iyo nafsadeenna ay wax ugu tarto. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaaliyaasha runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxay galeen dagaal aad iyo aad u adag, aad iyo aad u xanuun badan, oo markii la yidhaahdo daaweyntii iyo korisaagii dadkii mataqaanaa koronaha ay sida ay ula falgalayeen, ayaga oo wax ay haystaan iyo qalab iyo haddii ahaan lahayd agab kale uu aad iyo aad u hooseeyey. Runtii waxay sameeyeen dadaal oo nafurid ah. Dhakhaatiir iyo nurses ayaa ku dhintay ayagoo shaqada ku jiro. Waxaan leenahay Ilahi subxana watacala ha u naxariisto intii Ilaahay subxana watacaala uu oofsadayna, Allah u naxariisto. Kasoo qaybgalkiina maanta runtii iyo waqtigiina aad ugu mahadsantihiin.
Hormuud Salaam Foundation waxa ay bulshadan u gashay wax la soo gebi kara ma aha, wax la koobi kara ma aha. Bilxaqiiqa, coordinationka fiican, fikraddan wanaagsan, maalgelintan wanaagsan, runtaan idin sheegaya, waxay ku timid maskaxda iyo hoggaanka toosan ee wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nuur.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abikar Nuur.
Runtii waxay noo tahay, haddaan nahay shirkadda Hormuud, arrin weyn ay maantay munaasabaddaanu nooga samaysan tahay. Arrin weyn oo farxada ayay nooga samaysan tahay runtii. Dabcan shirkadda Hormuud dee adinkaaba qirayoo intaas waxay ummadda ayay ka timid, ummadda ayayna u timid, wixii dhibana waa la qaybsan jirtay weligeed. Laakiin siduu u yimid cudurkan coronavirus waxay noqotay oo nagu abuuray argagax gaara, argagax gaara, sababtoo ah wuxuu ahay cudur dunidu ku cusub, dunidu hormartayna ay la wareersantay.
Hormuud aan usoo noqonaa, ma rabin feestada inaan qaldo, laakiin wax kelmadaa isoo xasuusiyey. Hormuud Ilaahay ha barakeeyo. Cabdullaahi Cismaan iyo Axmed Sacuudiyaa nagala jooga, mudane Axmed Jimcaale, salaan qaas ha la iga gaarsiiyo. Horta waajib weynay ka soo baxday. Qofka markaad dhib ku jirtid kuu gurmado weligaa ma hilmaamaysid. Cabdullaahi habeen imaalinuu nala taagnaa, balse asaa iiga walwal badnaa, u dhaha specification intee waa keen. Dowladda Turkiga iyo safiirkana runtii aaday noogu gargaaray. Kuwii dowladda ay dirtay oo isla mar la diray weli ma imaanin.
Waa xayiran waa soo noqona. Dadkii muxsiniinta oo Badbaadi Naf Sheekh Bashiir uu hogaaminaya, iyaga laftirkooda howlay ku jiraan. Waxaan ummadda ha isu gurmato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.